Dhegeystayaal, halkan waxaan idinku haynaa gabaygii Dekano ee ka hadlayay siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya. Halkan waxaa inoo kasoo jeedinaya Abwaan Shookaan Cali Cabdinuur. Dhegeysi habboon.
Daliil gabay dabuubtii murtida duudsi laga yeelye, docoriyo nin liid buu kiciyo dallin hoojiyaye, uurkiraala dabadhilifa iyo dowdar baa dilaye. Nacfi bay ku doontaan diciif dalabki weeyaane, aniguna dabciga kuma dhaco dayrshay oo nacaye, wixii sharafka daaskiisa dumin waan ka diriiraaye. Dacwigayga maqal gaalkayo waan dehanayaaye, laabtana ku daabaco runtii waa wax ku danahe, dowraar abwaan leeyahay baa dib ugu aydaaye. Dad iyo duunya dudda meel fadhiya dayrtuna uu hodhaay, darantiyo dureemadii baxdoo dacal ku dheeraaday, cirkuna maalintaa daahayo gibil daruureeye. Durduriyo xareedaadatiyo diilqaryadii rayska, danab dhacayo unka digigigliyo dhibic daruuraysa, duuduub dalkuna doogsado dadabsin loo yaalo. Dullaha dalawadii geela iyo raysin daaqahayo, dixdana baarqabdalan doolayaa dobta kaarinayo, ramagiina darar dhaafiyo daabshay uubadkiisii. Loo dardhaafariya dixigay dhalo agabka loo deebshay, dambarka iyo caanaha listaa laga durduurayo, heeshii wada dunuunucahayo qurux dikaynaya. Dareen li'idamaashaada roosgaafaf wada dayraan, daayartiyo barbaarto wiglada doobku horinhayo, duqowdiyo waxgaradkoo dunsami doobir talinaya. Haddii deeq Ilaahay baxshoo dunay barwaaqowdo, dadku waxay kibraan maalintay door isbiidayaani, dibna uma xasuustaan inay diifi soo marine. Kamana diilalyoodaan xumaan lagu dumayaaye, dullibay majeertaan intay dirita qooqaane, kolkaasay dulmi xunqaybaan digasha shaydaane. Dungaraaro waxay uumiyaha daqaru geystaanba, marunbaa dabriyo weerar culus lagu dilaanshaaye, dukundakunbaa laga dhigaa dagaladoodiiya. Xigmadu waa dantoo laga hadliyo dowla qabad siiyo, aniguna dubaaxley murtiyaan deequ bixiyaye, nin sidayda oo kala darsaa daraja weyn gaarye. Ujeeddada haddaan dooxo oon idin dabaalsiiyo, goortii daliilkii sharciga khayrkii laga doolay, goortii dacwadii laga tago diintii la ilaaway, dariiqii rasuulkii kolkii doorsi laga yeelay, Soomaalidu kolkay diiday ey gaala dabarodhay, hooggii ku degay daradiibay dulug la meeraane. Waxaa loogu dawgalay dastuur gaala damaceede, hadday docuga bayraan runtii lama dulaysteene, qoonda imaabaa hodiyo dul siyaasiyahe. Hay-adahan kufrigu soo dirto dugay sharafteenii, duulaanka gaaladu wadeennagu dabraynayso, nin damiirle iyo geesigiyo doorku way garane.
Ducfigiyo ninliidkiyo la baray daacadlaawihiye, nimankii dalkeennii gatee ina difaynayay, idaarka gaalkow ahaa baan ka digayaaye. Dalabkiisuunguri baa ka riday dulalka shayddaane, dareertada kufrigu siiyabay daraja moodeene, waa dulinku nool dhiigayaga dayriyo xagaaye. Nin dayoobay qoondaba galuu dalow ka tuuraaye, dagantida dalleensiga shishiyo dooni dangarane, hayska dali dhacyeeye ninkii diiday baan ahaye. Afartaa daruura unkadiyo diriirkii cawleede, damba samicir ka horay oo doojay unkabadhe, dabayl iyo daryaan mawjadiyo dexasha abwaandhe. Darmo iyo dallaal lagu gamiyo dadabaroosaade, dahabo gabara duriyad caashaqoo duxiye liibanle, docdhigaya tusaale uu qalbigu kugu dirsado dhe. Dibnihii qabaanee murtidu daafta hora joogtay, aw Muuse dakhalkuu warshiyo doobka buuxsamaydhe, cirkoodugula sayma isdadbiyo daadulkii maraydhe. Afar kalena daadihin murtiyo diirano cugandhe, dooroona tuu garanayeen diruucu moogayndhe, waayeel dardaarmaa dabuubtuu duur xuloodhe. Doqonnimadu waa cudur xunoon laga dawoobayne, damiir malahan dabaqoodhigaan doorka noo kacay, waa kuwa kufriga daabiciyo diradowsida. Siyaasigan damiinka huwa dulcadawaahe, waa niman dalkuba iibka yahay oo dulaalaahe, waa niman dayuus wada ah iyo daalin iyo tuuga. Waa niman Iblis duubsadoo diinta gees maraye, damacoodu waa nimanuu yahay dollar iyo quude, waa niman xuntufoobo runtii aad u doorsamaye. Waa niman la soo duray intay dibadaadeene, dunjigoodu waa nimanuu yahay faasiq doora lahe, waa niman xumaateeda la degayoo la darisoobay. Sayidkii dagaalkuu kufriga daabaca u qaatay, gaalada wuxuu dooxay ee dhiigga kaga daadshay, darbadeeda beerdhiga waxay genyo daananaysay. Daraawiishtu waxay gaaldishee daaldha gowracaysay, dusha doqon gumaystaa ku sida buu la diriirayay, ayaguna kuwa kama duwanoo waa dirkii Carabe. Shacab yahow difaysani rag baa daadufkaa dhigay, dayacaan yarayn baad qabtaan dugiya cusaybe, niman baa daleel inagu furay godobi waadayne. Niman baa dugaag nugu noqdiyo diiratiyo hooge, dulmi iyo duray nagu hayaan daakiri iyo leyle, dacadigay wadaan baa qalbigu ila dikaamaya. Dumbuq iyo rasaas iyo haddaan dooya lagu buufin, dusha iyo sajuudiyo haddaan duudka laga toogaan, haddaynaan daldalin daalashkiyo daalinki iyo tuuga. Allaylahee duflaalaynu nahay aan dagiigi xani, dacaygiyo haddii aanan goyn dabarka noqolaan, allaylahee dirkeennaba oo waaban ducufowne. Haddii aan dadaal weyn wadno sama ku doonayno, Dowdarra iyo deelqaaf haddaan diidno oo diqanno, Ilaah baa difaacidiyo hiilnoo diyaafadine. Mar unbaa dakanadaada maqandayo tiraahdaye, waa daqiiqadaad geesinimo dirirta joogtaaye. Fulow libini waa kuu darkee daqar ka madsayidhiidh. Haddii cadow ku daandaansado aabi kugu daaro, haddii aadan amley daable iyo waranka deeqsinin, haddii aadan rasaas iyo gudadin dhila waxiraya, bilaash lagugu dayn maayo oo waa daliil sugane. Durqunkiyo warmaha daylanbaa lagu dawoobaye, duulyahow damiir yeesha oo qadadaana foogle. Dudada reer galbeedka iyo Ruush duulanka horgeeya, doomeer jariifkuy wataanabi danqareeya. Hakadidiina geerida naftaan la isu daynayna. Afartaa daraasaad murtiya dahabi mau sheegay, sidii Shiikh Digriyin sow cilmiga kuma dabaalsiinin, sidii aardinahyayn miyaan doobta ka hinraagay. Afar kalena aan soo diriyo dahashadaydii ah, dayax sida 15 darfiyey dunida aan hursho, cilmigan dabaray aan xigmada kaaga dowdabiyo. Darka Ceelcad darowda iyo booqdolaya faafaan, dalsankii Wardheer iyo halkay dabac ku foofaysay, Danood iyo Wajaaliyo tan iyo ceelkii Daratoole. Degmadii Qalaafiyo tan iyo Dahar duleedkeeda, degii Goday, dalaashii Jigjiga, duudka Dhagax Buura, dookhana dhulkeennii lahaa daaqsintii iyo hawuudka. Axmaarkii doraadnaga dafiree durugsadee xoogay, dowraya hadduu doolku yimid meel kasii darane, darinkii Afgooyuu ku furu ciidan daadsaday. Kiinyana badii dacalka gadee docoradeeniye, Amisom waxaa loo dejiyey duuda gurigeenna, waadana shisheeyo runtii kibir daradiye. Waxbayaan Farmaajiya dallagan loo durbaan tumine, waxbayaan dalkeennoo la dhacay lay dabaaldegine, waxbayaan qabiil lay dabikhin dowlad goboleed. Dawarsiga kufaartay u tegintaniya Darwine, docogaysigay moodayaan dalaci iyo Khayre, doofaarada ina dulmiyey doodanka iraahdo. Dufku baxee daliitayna helay qoondabracyaahe, waa wada dafshana naxayn daalin xoogsadaye, nacfi daabulkii iyo cunnaa loogu dawgalaye. Nin dafaara ceeb waa u dayrdayin aabidkiye, dhurwaagii dafoo carar bartaa didini wow ceebe, gobannimana dirirkama hadhiyo xoog ku daaface. Dunjigeenna Soomaaliyeed ilalyada haysa, dumarkiiyo carruurta la baday dalanka cayrowga, mar uun baan daryeel siininoo deefta laga baanan. Aarkii dalaafee ku jiray dooxadiyo solka, doy iyo dayada Hawd wuxuu duurka kaaciyaaba, dinaagadiyo reenkii haddii galowgu diilaabo. Dabataag dugaadiyo wuxuu sii gadidiyaaba.
Darxumada daraaddeed waxay daran yahaysaaba, dib jiryadiiyo gaajada wuxuu dacay darugaaba. Maantuu diboo dagan heluu dibinta saaraaye, dulbaaxiyo baruur iyo wuxuu hilib daliiqaaba, baldayoy dushiyo oogaduu darib ku yeeshaaye. Niman yahow, dulqaadkii dhammaa doorka maantayehe, damdamiyo lasoo dhaaf xaqoo la iska daahaye, duuxatiya waxay taagan tahay diliyo laysaane. Rag dadaalay baa guula duma dunida maantaaye, nacaskan digtoonaanba waa laga danaystaaye, dandankayaan layna odhan duukha nimankiiye. Mar unbaan dabriyo weerar iyo dooya soo bixine, dukun dakun marunbaan ka dhigin daacigay hodaye, dabra duulku wuxuu gaarayaa dexdii laas qoraya. Ducma iyo Wardheer waa la tegin daakhilada hawde, dooc kastaba intaan guluf u diro doobadiiyo leylka, dambaan burada aan kicin marbay dunidu ciryaamin. Degdhow iyo qafaal waan ku qaban delan dal reer gaali, nimankii sidii malab dayacan noo daldaalanayey, dacaariyo marbaan ugu dhedhamin muriyo debaaqe. Marun baan intaan dogob ku shido damal ku urayne, nimankii deganadayga galay waan daldaalayay, ibu waxaan damacsanahay hayga kala daadin.